Hadduu cunto keeno sambusa, hadduu shaah cabo, hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, wuxuu u malayn inuu codkina helaya. Waxaas ma soconaysaa? 6000 oo qof oo Soomaali ayaa codeeyey, laakiin wallahi, wallahi, no, wallahi, Jacob Frey 200 ma helin, not even 200, wallahi. Taas oo run ah. What you see on TikTok iyo social media iyo reality isku mid ma aha. It's not the truth. Jacob teamkiisa qaar, Ahmed Southside iyo Cabdiqafaar Shiri iyo no.
Waxaan dhigaynaa taariikh aan hore u dhicin. Minnesota waxaa mayor ka noqonaya wiil Soomaaliyeed. Magaaladan ilmaha ku dhashay waxay helayaan qof ay ku daydaan, qof la tijaabiyey oo karti leh oo aqoon leh oo waxqabad leh oo aan baqin oo aan gamban, wuxuu aaminsan yahayna aan ka xishoonin, ilaa iyo meesha ugu dambaysa uu guul ka keeno. Ninkaan ka hadlayo, ninkaan u yeerayo, ninka habeenka Talaadada guulaysanaya, ninka codka Soomaalida meel geynaya, ninka aan dadka Ingiriiska ku hadla ka baqinin ee aan hoos fiirin marka uu niman caddaana arko ay yidhaahda, "Yes, I'm like you, man." Ila soo dhoweeya Cumar, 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 Cumar.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Already late, waayo hadalka waan dhaqsanaya. I'll do very brief. Magacayga waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Haddana musharax duqa magaalada Minneapolis. Waxaan u mahad celinayaa the team that put together this event, especially walaashay Nimco. Is she Nimco? Walaalkay Mascade, waad mahadsantihiin. Your team oo dhan, I really appreciate all of you. Where's Siad? Where's Siad? Siad Salah, waad mahadsantahay walaalkay. Thank you. Already Ilhan, iyo Jamal, iyo An'am, they already talked about waxqabadkayga iyo what I've done. I want to talk about one thing that's personal. What you see on TikTok, your social media, your reality isku mid ma aha. It's not the truth. Jacob teamkiisa qaar, Ahmed Southside iyo Cabdiqafaar Shiri iyo no, waa saaxiibadeed. Waa saaxiibadeed, they're my brothers, waa siyaasad. Waa siyaasad. They're my brothers.
Okay, calm down, guys.
Waan ku celinaa insha Allah. I'm going to say what you see on social media, TikTok, your Snapchat, your reality isku mid ma aha. It's not the same. Dadka qaar oo Team Jacob ah, Ahmed iyo Cabdiqafaar iyo those boys, waa saaxiibaday. They're my brothers. They're not my enemies. We're not enemies. Markaas, I want to say one thing. Hadda datada waa haysanaa. 6000 oo qof oo Soomaali ayaa codeeyey. Laakiin wallahi, wallahi, no, wallahi, Jacob Frey 200 ma helin. Not even 200. Wallahi. Taas oo run ah. Ha, taas oo run ah. So waxaad daawanaysaan what you see. Wallahi, it's true. So waxaad daawanaysaan what you see on social media waa propaganda, waa been, it's a lie. Ha, codka Soomaalida waa anaga, it's for us. It belongs to aniga iyo Jamal iyo teamkayga. Markaas, we're gonna win this insha Allah. Waan guulaysananaa, laakiin laba beri ka haray, 2 days. We need every single one of you, inshallah. We need to knock doors. Walaalkay Jamal's running in Ward 6, laakiin aniga, I'm running magaalada oo dhan, all of Minneapolis. Northeast, north side, south side, we live everywhere. Hadda we need 15,000 oo cod oo Somali. We need 15,000. Waan heli karnaa. We can do it. Yeah? Ha, 13 degmo, 13 wards. Every single ward, you live there. Every single one. Guusha is going to come with the support of all of you. So, again, I want to repeat one thing. Again, hadalkan TikTok, your Snapchat, your Facebook is not reality. Forget it. Iska ilow. Reality waxa weeye, we're all together, we're united. We're united, all of us. Qabyaalad ma jirto. Qabyaalad ma jirto. Ma jirto. No, we are united. Nobody can divide us.
Datada waa haysanaa, laakiin Jacob Frey wuxuu u malaynayaa hadduu xafladini, if he comes to the xaflada, dancing, talking, hadduu cunto keeno sambusa, hadduu shaah cabo, hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, wuxuu u malaynaya inuu codkina helaya. Waxaas ma soconaysaa? Waxaas ma soconaysaa? Maya. So laba bari ka haray, 2 more days, insha Allah. Waan idin baahanahay. I need you guys. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa guulaysan doona? Yaa guulaysan doona? Yaa guulaysan doona? Waad mahadsan tihiin.
We need more volunteer. Tuesday, November 4.